Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Cashiradii ICT-ga ardaydii jecleed waa Somali Star Online Training, cashirada kala duwan. SPSS introduction baa maanta arki doonaa oo keliya, waana muhiim jiddan. Somali Star Online Training cashiradii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa qeybaha ICT-ga, ida cashiro fara badanna horey aan usoo aragnay. SPSS package for social science overview. SPSS waxaa loo soo gaabiyey Statistical Package for Social Science. S-ta koowaad waa statistical, P-da waa package, S-ta kalena waa social, S-ta kusii xigtana waa science. SPSS overview introduction, Somali Star Online Training. Iyadoo casharada practicadana arki doona sida datada lagu xareeyo, data variable and data view waa ku arki doonaa sida loo sameeyo, waana very important taas. Iyadoo tilaabadii koowaad aan soo qaaday haddeer oo tilaabadii labaadna aan soo qaadayo. Overview muxuu ka bilaabanayaa marka? Basic program, programka markaan ku shubayno oo kale aan arki doonaa iyo sidaan u isticmaalayno, waa very important. Iyo analyze, data analyze waa inay imaadaa mustaqbalkeeno, datadeena aan ku analyze garayno markaan sameyno data variable aan soo gelino, aan input kasoo dhigno ama entry data aan sameyno, hadba saa u taqaanaan. Programka marka can be used, waxaa loo isticmaalaa perform the data entry, datada in lagu xareeyo, analyze lagu sameeyo, to create, saa u sameyso, tables and graphics. SPSS cables of handling large amounts. Waxaanu ku shubaynaa wax badan oo amounts, xadid lacageed ama xadid amount ya guud, macnaa xisaab guud ama data ahaan karto, and can be perform all the analysis covered in the much more. SPSS standard waa statistical package for social science, waanu fudud yahay, waa Excelko kale wey. Excelna wuu la shaqeeyaa, PowerPointna isla shaqeeyaa. Okay, reflecting the original market, although the software is now popular in other fields as well, including the health science. SPSS is widely used program for statistical analysis social science. SPSS has the same journal looking for of most other programs. SPSS installed on your computer. If you don't have the shortcut on your desktop, start program menu and start package clicking on the SPSS icon. Okay, very good. Weli waxaan ku jiraa overview, saasuuna kusoo baxay, waa sida Excelko kale. Data variable waxaa laga geliyaa datada, waa entry marka la sameynaya. Data view kusoo ugu soo bandhigaysaa wixii aad gelisay. That taasi if your standard program for Windows with spreadsheet like interface, interfacekiisina interfaceyadii buu la shaqeynayaa, sida Excelko kale buu la shaqeeyaa, waana muhiim jiddan taasi. Marka waxaan arki doonaa quantitative waxay yidhahdaan iyo qualitative. Datadaadu markay xisaab tahay baad SPSS u baahan doontaa, datadaadu markaysan xisaab ahaynna uma baahanaysid oo waad ka maarantaa. SPSS oo ah statistical package social science, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay. Halkaasaa maanta introductionkii ama overviewgii ku arki doonaa, waana very important ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa casharada imtixaanaha Somali Star Online Training. Research marka la sameynayaa la isticmaalaa, research marka la sameynayo SPSS loo isticmaalaa si questionnaire loo soo qaato. Questionnaire-kina waa idin diyaarinay oo questionnaire-ka ardayda waxaa looga diri doonaa emailkeena somalistar@yahoo.com baa la soo xiriiri doontaa, iyadoo waxaa lagu soo diri doonaa SPSS questionnairekiisa u sameyn doontid markay bilaawno cashirka. Maanta waa introduction, quantitative iyo qualitative labadaasaa la arki doonaa. Okay, understanding of the underlying research reason and motivations to provide insight into the setting of the problem, generating ideas of how for later quantitative research to uncover prevalent trends in the and the option. Quantitative, the data generalized result from the sample of the proposed populations in the interest.
To measure of the incidence of various views and options in conscious sample, sometimes followed by the qualitative research which used to explore some findings future. Usually a small number of non-representative cases respondents selected the fulfill gifting quite. Usually large numbers causes representing the population is in the interest random selected respondents. Okay. Tusaalaha ugu fudud aan kusoo qaadanay data analysiska ama datada marka entry aan sameynayno ama researchkaan u baahannahay inaan qabano oo ahaa qualitative iyo quantitative inaan horta fahano. Markay numbers ku shaqeynaysaan qualitative-ka, waxaad u baahanaysaa inaad SPSS isticmaasho. Haddii kale uma baahanaysid oo maba isticmaalaysid, xisaabaad weeye. Markaa xisaabaad isticmaalayso keliya aad SPSS u baahan tahay. Waxaan kaloo ku arkaynaa halkani sida aan ugu baahannahay questionnaire-ka koowaad iyadoo questionnaire-kii dheeraa aan idiin hayno badnaa. Kan wuxuu noqonayaa questionnaire-keenii. Su-aal marka ugu soo horeyso, female iyo male. Su-aal one, gender baan ka bilaabeynaa ama datean soo ugu soo horumarinaynaa si cashirka ardayda u fahmaan. Date number ja questionnaire-keenii weeye. Questionka labaad waxaa ku imaanayaa "Who is your whole role model in Somalia?" Waa kan saddexaad. Su-aasha saddexaad, "How did you know our training program?" Marka intaas ba way dabayaalayaan, su-aashay daba soconayaan. Tan afaraad waxa weeye "Do you have previous experience related to SPSS? Yes or no" waa taasna looga jawaabayaa. Six, "What is your education level? University, college" iyo hoos u soco. Employment status, iyadana waxaa looga jawaabayaa employ and employed. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waa questionnaire-keenii koowaad, iyadoo taxanoo dheer oo detailskeedii wadatana arday walba waa loo dirayaa, waana ku haynaa xogteenay ku guda jirtaa, waana loo soo diri doonaa arday walba. Marka maxaa maanta arki doonaa? SPSS introductionkii baan bixinay. Annaga muhiimadeena waxay ahayd inaan barano statistical package for social science. Mana dhib badna, waa sida Excelka kale, Excelka waxba kagama duwanaa. Data entry baa la sameynayaa, data variable iyo data viewer buu kala yaqaanaa asiga, waana very important. Ardaydii jecleed cashiradan oo taxana ah waa dhammaan ardayda meel walba oo adduunka ka joogtaan. Waa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, halkaasaana lasii marayaa. Maanta waa introductionkeeni. Cashirka markaa soo gudagalo wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo datadii la xareynayo baan arki doonaa, waana dhowr cashir, ma badna, dhowr cashir baan kusoo koobi doonaa, waana very important taasi. Arday walboo jecel oo xiiseeya cashirada kala duwan oo qeybaha ICT-ga, waa dhammaan Somali Star Online Training meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waana heli doontaan questionnaire-ka iyadoo emailka ladinkugu soo diri doono, waana very important taasi. Cashiradeen imtixaanaha halkaasaa lasii mariyaa. Arday walboo jecel SPSS halkaasaan ka faa'iideysan doonaa, waana very important. Ardaydii kala duwaneed meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, cashiradeen imtixaanaha ayaan ku guda jirnaa qeybaha ICT-ga. Ardayda jecleed halkaasaa lasii marayaa. Maanta introductionkii SPSS baanu qaadanay, iyadoo cashiradaan imtixaanaha ay nagu soo socdaan, iyadoo cashiro fara badanna aan soo gudagali doono, waana very important. Ardaydii jecleed cashiradii CCNA waan soo gelinay. Cashirada kale oo hadda SPSS iyo cashiro kale oo loo soo diyaariyay ardaydii kala duwaneed ayaa jirta. Ardayda jaamacadaha dhameynaya loogu talagalay SPSS oo loo soo gaabiyey markaa ya Statistical Package Social Science, iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo wada faa'iidaysanay. Ardayda kala duwan, maanta cashirkeena intaas kusoo koobi doonaa, waana introduction, iyadoo cashiro fara badanna ay noo soo socdaan. Sidaa darteed markaa waa Somali Star Online Training. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.